Oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadiilo gaara uu siiyey oo dhexdeeda uu Qur'aanka kusoo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed, risaaladiisa lagu soo diray. Muxuu ahaa shahru lqur'aan huwa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi shahru Ramadaan, bisha Ramadaan waa tii Qur'aanka gudaheeda la soo dejiyey. Qur'aanka marka fadligiisa iyo bisha fadligeedaba waa isla socdaan. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid khayrka u degdega, weliba khayrka wuxuu usii degdegi jiray bisha Ramadaan gudaheeda. Wuxuu jideeyey in Qur'aankii lagu tukado oo salaad lagu tukado, oo salaatuleyl ayuu ku tukan jiray. Habeen kasta Jibriil ayaa u iman jiray oo Qur'aanka la dejin jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubkii ugu fadli badnaa kitaabtiisa ayuu ina siiyey. Dadkii hore kitaabta markii lagu soo dejiye kitaabka ayakaa mas-uuliyaddii la saaray oo lagu yidhi kitaabka adinkaa mas-uulka ah ee ilaaliya. Qur'aanku wuxuu kaga bedelan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa yidhi anigaa ilaalinaya, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Asagaa qaaday oo yidhi anigaa Qur'aankan ilaalinaya, cid wax ku dari karta ma laha, cid ka jari karta ma laha, cid baabi'in karta ma jirto. Muxuu ahaa sidii Ilaahay ku soo dejiyey buu ahaanayaa kalaamka Ilaahay ilaa haddana Ilaahay uu ka rafciyo markii qiyaamadu ay dhacayso. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu yahay mid caafimaad ah oo laabta u fiican oo qalbiyada wanaajiya. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aankii baan soo dejinnay asaga oo tuftiisu ay caafimaad tahay. Qur'aankoo la isku tufo waa lagu caafimaadaa, Qur'aankoo la akhriyo qalbiyada ayaa ku caafimaada. Dadkana waxaa ugu wanaagsan ahlul qur'aanka ugu wanaagsan oo ahlullaahi wa khaasatuhu weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad baa gaaru ah siduu nabiga sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaana waxaa weeye dadka ahlul qur'aanka ah weeye. Qur'aanka dadka intay qaateen akhriyey ee ku camalfalay ee xarafkiisana akhriyey xukunkiisana qaatay, dadkaas baa Ilaahay khaas u ah subxaanahu wa tacaala. Oo ina lilaahi ahliin, nabi sal alay wasalam markuu yidhi Ilaahay waxaa u sugnaaday dad baa u sugnaaday oo khaasatuhu ah, dadkaas asaga jaar la ah oo gaar la ah ayaa u sugnaaday. Markii lagu yidhi rasuul Ilaahay kuwaa waa kuwama, nabi sal alay slam wuxuu yidhi waa ahlulqur'aan, ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka Qur'aanka akhriya ee ku camalfala ee xukunkiisa ku istaaga ee ku dhaqma, dadkaas baa ayaa Ilaahay u dhow oo ehel u ah. Qof walba asxaab iyo ehel iyo level iyo wuxuu leeyahay dad uu waheshado iyo dad uu la socdo. Dadka Qur'aanka maciise ahaada oo kitaabka Qur'aanka ah u dhowaada oo kitaabka Qur'aanka jeclaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ehelkiisa ah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku waxyaalaha uu cajiibka ku yahay adduunka nacfi buu ku leeyahay, oo qofka Qur'aanka akhriya waa qof caafimaad badan, waa qof ajir badan, oo halkii xarafba xasanaa loogu qorayaa, xasanadiina isla markiiba 10 bay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu doodoona intuu doonana wuu laalaabayaa. Haddana qofku markuu dhinto shafiic buu u yahay. Qabriga waxaa ugu imanaya Qur'aankii oo u shafaaca qaadayo, wehel qabriga ugu ayaa u imaanaya. Nabigeena sala Allahu calay wasalam wuxuu inoo sheegay suurad 30 aayadood ah, habeen kasta qofkii akhriya qabri cadaab ma muto, ayadaa qabrigana ugu wehelisa. Waa muxuu ahaa suuratulmulki weeye, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Suuraddaas haddaad xifdisan tahay iyo haddaad muxuu ahaa kitaabka ka akhridaba, haddaa habeen kasta iska akhrisato waxay wehel kuugu tahay, qabriga ayay wehel kuugu tahay. Qur'aankii markii la tegey qiyaamadii oo muxuu ahaa lasoo dhoweeyey qoraxdii, dad buu hadh u noqday. Suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan qofkii akhriyo oo ku dhaqma, Nabi sal alay slam wuxuu sheegay inay iman doonaan ayagoo daruur moodo oo qofkii asaga ahaa ay hadhayn doonaan oo qofkaa qoraxdii hoos ay uga noqon doonaan. Maalintaas waxaa jirta qoraxdii inay qof walba loo soo joojinayo inta uu dheerarkiisa la egyahay, qof walbana uu dhididayo inta uu dembigiisa la ekaa. Dadka qaarkood dhididkooday ku maashoonayaanoo biyo intuu ku noqdo yuu liqayaa, dadka qaarkoodna qofba meel buu u joogaa. Acmaal waxaa jirta marka iman doonto oo hadhayn doonto dadka oo qofka uuna qorax uuna arkaynin. Acmaasha waxaa ka mid ah Qur'aanka ka mid ah oo suuratulbaqara iyo Aali Cimraan Nabi sal ly slam wuxuu sheegay inay qofkii ay hadhayn doonaan.
Acmaasha waxaa ka mid ah maalinta qiyaamada la hadhsado sadaqada ayaa ka mid ah. Nabigeena sal alay wasalam wuxuu yidhi: almuslimu yakuunu fii dilli sadaqatihi. Qofka muslimka ah wuxuu ahaan doonaa sadaqadiisa hadhkeeda ayuu maalinta qiyaamada ahaan doonaa. Waxaa ka mid ah dadka hadhka heli doona maalinta qiyaamada dad Ilaahay dartii isu jeclaa, oo intii meesha muxuu ahaa laga dhex kiciyo la karaameeyo. Kuwa ayaku waxayba leeyihiinba karaamo gaara, dad Ilaahay subxaanahu watacaala dartii isu jeclaaday oo muxuu ahaa Ilaahay dartii isu xidhiidhiyey, ayagoo sidii isu jecel ku kala tegay ama ku kala dhintay. Dadkaana hadhka Ilaahay baa la hadhsiin doonaa. Acmaal badan ayaa hadhka Ilaahay lagu hadhsadaa. Marka Qur'aanka wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay hadhkiisa lagu hadhsado. Fadliga Qur'aanka waxaa ka mid ah hadday hooyadu ilmaheedii Qur'aanka barta asagoo yar, uu xifdiyo, uu dhammeeyo, maalinta qiyaamada wixii oo khalqiga Ilaahay fadhiyaan baa loo yeedhayaa, oo wax taajul karaama la dhaho, oo taaj waxaa la dhahaa waxaan ay boqorradu ku qabaan een madaxa ayaa taaj la dhahaa, ayaa halkaa loogu gelinayaa waalidkii wanaagsanaa ee ilmihiisa markuu yaraa Qur'aanka soo bara. Ilmahan in looga faa'iideeyey rabaan akhawaati. Ilmuhu markay yaryar yihiin haddii Qur'aanka la baro, ilmihiibaa ku fiicnaanaya, qalbigiisibaa ku fiicnaanaya, waxbarashadii kalaa u fududaanaysa. Laakiin hadda maxaaba dhacdaba in la leeyahayba ilmihii iskuul baa lagu bilaabaya, ilmihii oo yar baa iskuul lagu bilaabahaya. Iskuulku baraka ma laha. Afgaal iyo naagaala oo ilmihii aad ku kallihisay wax baraka ah ma laha. Ilmihii markuu soo weynaado waxaa tamanin lahayd inuu iska wanaagsanaado, laakiin beerta miyay baxdaa ayadoon marka hore lasoo abuurin? Beerta meeqa dhib loo maraa markii lasoo abuurayo? Dhulkii lagu abuuri lahaa baa la nadiifiyaa oo la hagaajiyaa, waa la waraabiyaa, dhulkii baa la qooyaa, markaasaa la abuuraa. Cawska kasoo dhexbaxbaxahaya waa laga ilaaliyaa. Beerta markay sii yaryar tahay, muxuu ahaa dheelida tahay, way gacmo gureeyaanoo waxay ka bixiyaan dhexda cawska kasoo bixi lahaa, iyaduu ingejinayaa uu dhibaato ku yahay. Way soo weynaanaysaa, biyihii baa mar kale lagu celinhayaa, waa la abuura, haddana waa la waraabinayaa, sabuulkii bay sidii ku dhalinaysaa. Sidii loogu ilaalinhayo ayaa beerta lagu goostaa. Haddii masago tahay, hadday qudaarta tahay, aad uma garanayo, maanan qudaar aanan tabcin, laakiin masago waan arkay. Marka ilmihii waa saas oo kale. Markii hore haddaad soo aslaaxiso, markuu 5 jir ahaa aad dugsi Qur-aanka geyso, waxa ugu horeeya eed barto uu kalaamka Ilaahay ahaado, baraka iyo khayr buu ka helahayaa. Gurigii baa baraka iyo khayr ka helahaya, adigii baa baraka iyo khayr ka helaysoo ajir baad ku leedahay. Bog kasta uu akhriyo iyo xaraf kasta uu akhriyo, adigaa miisaanka xasanaadka laguu saarahayaa, camalkaada khayrka ah baa yuu ka mid noqonayaa. Markaasaa muxuu ahaa ilmihii markii Qur-aanka uu dhammeeyo, yaa haddana dugsi Qur-aankii macalinkiisi baa karaamaynaya. Ilmihii ilmo la jecel yaho asagoo yar Qur-aanka dhammeeyuu noqonayaa. Meelaha waxbarashadana waxa ugu fiican ee ku baasa ee ugu wanaagsan waa ciyaalka Qur-aanka la baray weeye. Ciyaalka Qur-aanka qalbigooda u horreeyay, qalbigooda nadiifta yahay, xumaantii ka dhowrsanayaan biidni Illaah. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay kaga ilaalinayaa sababtooda xumaan kasta. Wuxuu ahaanayaa canug iska muxuu ahaa salaada dadka amra, canug diindiin ka muuqato oo mutadayinuu noqonayaa, oo iskuulkiiba ku hogaamiya inuu muxuu ahaa uu caruurta diinta ku baraarujiyo, inuu dhaho aan salaada tukanno, inuu khayrkii tuso. Qof hanuunsan buu ahaanayaa. Laakiin ilmihii markaa iskuul timeka kaga dhumisay oo waqti dheer uu iskuul ku jiray, asagoo diintiisii iyo Ilaahiisii uu caabudi lahaa aan garanaynin, waalidka ayaa dembi ilmahaas ka galay. Gabdhahan waaweyn hadda Qur-aanka la baraya ee muxuu ahaa dugsiyada ka buuxa hadda intan casriga ah, hooyooyinkood hadda Qur-aan maxay u geyn waayeen ilmuhu markuu yaraa? Haddaan dhihi lahayn gabdhaha Soomaalida beriga hore waxaa la dhihi jiray wiilkay fahmada ka qaadanayaanoo Soomaalidu wiilashay geysan jireen dugsigoo gabdhahay u diidi jireen. Hadda tii waa lasoo dhaafay oo wiilkii iyo gabadhiiba waxbarashaa la geeyaa. Haddii wiilkii gabadhii waxbarashadii la isla geynayo, Qur-aanka ilmaha in la bara aad iyo aad muhiim u ah, oo ilmihii uu ahlul Qur'aan noqdo, ilmihii Qur-aanka intii la baro uu Qur-aankii muxuu ahaa adigana hadhowta kuugu shafeeco maalinta qiyaamada. Taajkaas dhalaalahaya waxaad ku mudanaysaa inay ilmahaadii uu Qur-aanka yaqaanay ood Qur-aanka bartay. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala hanuuniyey oo sugay, wuxuu ku mudanayaa Qur-aankii inuu meel kore jannada ka dego, oo qofkii ahlul Qur-aanka Qur-aanka soo akhrin jiray, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay Akhri sida adduunka markaad joogto aa usoo akhrin jirtoo kale u akhri. Markaasuu suu u akhrinayo u akhrinayo, aakhiru aayatun uu akhriyo yuu degi doonaa meesha ay tahay. Waxaa laga yaabaa aayadaha Qur-aanku uu akhriyey inuu Jannaatulfirdows ilaa intaa inuu socdo, adi aadan mudan lahayn. Halkaa markuu degana adi iyo ilmahaadii in halkaa la isla kiin dejiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu shafeeco qaaday inaad ilmahaadii meesha uu deganaa la degto. Waa tan aayad Qur-aanka ah ahayd: "Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dadka wan wanaagsan iyo caruurtooda markii jannada la tago waa ishaleeshiinaa. Qofkii waad u tegaysaa, qofkii ehelkaada ahaa meeshuu ku noolaabaad kula noolaanaysaa. Marka waxaa sacyigaada iyo camalkaada ka mid ah inaad ilmahaada ku dadaasho, inaad tarbiyadiisa ku dadaasho, inaad Qur'aanka barto, oo laga yaabo berrita inaad meel sare oo fiican jannada kaga degtaan bisababi alqur'aan. Marka Qur-aanka fadligiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inugu sharaf yeelo. Uu yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxaan idinku soo dejinnay kitaab ay sharaftiinnu ku sugan tahay ee miyaynan caqli lahayn? Waxaa weeye kitaabka Qur-aanka ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inugu sharfay. Ilaahay subxaanahu watacaala darajo ayuu kor ugu qaadaa qofka ahlulcilmiga ah ee Qur-aanka bartay. Ilaahay darajooyin sare ayuu kor ugu qaadaa. Isagoo adduunka jooga ayaa lagu sharfaa, ood arkaysaa wiilka yar ee imaamka ee Qur-aanka yaqaana, Qur-aanka akhriya, cid kastuu imaam u yahay. Taajirkii maalqabeenka ahaa iyo ninkii madaxda ahaa hadday masjidka imaadaan waxba kama aha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u khaas yeelay, uu ku sharfay wiilal yaryar oo Qur-aanka yaqaana inay hormaraan oy tujiyaan. Darajo kasta uu qofku haysto, wiil yar oo Qur-aanka yaqaana imaam inoo ah oo muxuu ahaa salaadihii tujinhayo. Hoggaanka dhabta ah waa halkaa weeye. Markii lasoo safto, salaada loo soo istaago, qofka ahlul Qur-aanka qof kaga hormaraya safka ma jirto. Asaga ayaa safka ugu horeeya ah oo imaamkii oo dadkii hormarahayoo tujinhayo. Saas awgeed baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku kor idinku qaaday oo uu darajooyin idinku kala siiyey kuwiina cilmiga leh ayuu darajo idinku kala siiyey. Cilmigaa laga hadlahaya markaas waa Qur-aanka. Qur-aanka qofka ugu yaqaanaa dadka salaada tujiya, haba yaraada hadduu doonee. Qiso waxaa jirta dhacday xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Wiil yar oo 7 jir ah baa ugu Qur-aan badnaa intii meesha fadhiday. Markaasaa salaada waqtigeeda markii la gaadhay dhehe: "Yaa ina tujinaya?" Markaasaa la yidhi wiilka yarka rag baa diidoo dheheen canaga wuu yar yahay, yuuna na tujinin. Markaasaa muxuu ahaa markii la yidhi, nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Dadka waxaa u imaam noqon haya, ya-umu nnaasa aqra'uhum bikitaab illaah, dadka waxaa u imaam noqon haya qofka ugu akhrinta badan kitaabka Ilaahay." Wiilkaa yar baa ugu yaqaanay aayadaha Qur-aanka ah. Rag 40 jiro iyo 50 jiro ah iyo rag dhalinyaro ahba asagii bay ka imaam dhigteen oo hormaray. Oo Qur-aanku saas ayuu sharaf u leeyahay oo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu kor ugu qaadaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina hada alqur'aana yarfacu, ina Allaha yarfacu bihada alkitaaba aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Kitaabkan Ilaahay dad buu kor ugu qaadaa oo darajooyin ku siiya, dadna hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay subxaana watacaala ha karaameeyo culummadeenna. Waad aragteen qofka caalimka qof kasta u istaaga, qof kastaa karaameeya, qof kasta oo madax kasta iyo qof kasta oo maalqabeen kasta, qofka cilmiga leh bay u khuduucaan oy u istaagaan oy karaameeyaan. Haddaad muxuu ahaa beri baa waxaa dhacday inay 97, 98 mayd ma garanayo, Sheekh Sudaysi baa wuxuu yimid Kenya, Nairobi, townka masjidu jaamica la keenay, jaamiya mooska. Magaalada dhan jaam baa ka dhacay, meel laga kala maraa la waayay. Khalqiga Ilaahay unbaa kusoo dhaqaaqay. Qof walba wuxuu is yirun jumcada ku daba tuko sheekhaas ama soo salaanoo soo arag. Magaaladii dhannaydba jaam baa ka dhacay, townkii dhannaaba dadka way socon waayeen. Ilaahay subxaana watacaala karaamadaa muxuu ku siiyey? Ilaahay karaamadaa wuxuu ku siiyey Qur-aankiisa. Dadku xagay ku barteen? Asagoo Qur-aan akhrinhayay dadku ku barteen. Marka qofkii sharaf doonayow, kitaabka Ilaahay xaggiisa u iilo, asaga ayay sharaf oo idil ay ku dhan tahay. Darajo oo dhanna maalinta qiyaamada, darajo oo dhanna Qur-aankay ku jirtaa. Markuu nabigeena sala Allahu alay wasalam uu leeyahay Qur-aanka.
Xarafka ka mid ah 10 xasanaa lagu qorayaa. Qofka bismillaahi raxmaani raxiim hadduu dhaho, meeqa xaraf baa ku jirta? Haddii loogu dhufto min 10 xasano, hadduu bismillaahi raxmaani raxiim basa dhaho, meeqa xasanaa loo qoraya? Haddaa sabxa akhrido, haddaa juz akhrido, saasaa marka darajada laguu sheegahayo loogu kala koreeyaa. Oo adiga haddaa hal xisib akhrido, is dhahdo qur'aan badan baad akhridaa, dad baa 5 juz akhriya. Haddaa juz akhrido, is leedahay qur'aan badan baad akhridaa, dad baa 10 juz akhriya. Maan dhaweyto muxuu ahaa, wadaad masjid joogay Andanuusiya laga wareysanayey, waxaa lagu yidhi qur'aanka meeqa mar baa khatintaa? Bishii 10 mar baan dhameeyaa buu yidhi. Bishii 10 mar qur'aanka, annakana bishii hal mar xataa ma dhammayno. Waad akhrin saad u leedahay halka juz, waad akhrin saad u leedahay bay kugu dhaafaysaa. Subxaana Allah, waa muxuu ahaa, waa makruuh wey, waa shay la naco wey qofku bil inuu qur'aanka uunan ku khatimin, uunan ku dhammaynin. Laakiin qofka qur'aanka dhammaynaya waa kuma? Waa qof qur'aanka yaqaano. Horta qur'aanka inuu yaqaanaa ka horeyso, oo qur'aanka uu dhameeyo, qur'aanka oo dhanba uu dhammayn karaba, oo intuu ka soo bilaabo hoos uu kor geyn karo, ama intuu kor ka soo bilaabo uu hoos keeni karo. Marka qur'aanka aan baranno. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurta Alla daba dhigay, carruurtii bay saa u daba socdaan, macallimiintii bay halkaa u galeen. Bal macallimiinta ha la iska daayo, ilmahan qur'aanka ha loo fasaxa, ha la bare. Qur'aanku waa qowl culus, sida Ilaahay subxaanahu watacaala suu noo sheegay nabigeena sal Allahu alay wasalam, waxaa lagu yidhi qowl culus baan kugu soo dejinaynaa, innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilaa, hadal culus baan kugu soo dejinaynaa. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintii ugu horreysay ee Jibriil uu qur'aanka ku soo dejin hayay waa la yar camajuujiyey. Halkaasaa la qabto, waa la yar camajuujiyo, waxaa la tusahayay in ay shaqo bilaabanayso. Qur'aanku kalaamullah weeye, wax ciyaar ciyaara maaha. Marka dadka rabaan in sidii Ingiriisiga loo barto ee xaraf xaraf loo barto, qur'aanka Ilaahay waa qur'aan la akhriyo weeye. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, waa la akhriyaa, waa la xifdiyaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Waa aayado cadcad oo lagu xifdiyey dadka Ilaahay uu cilmiga siiyey ay xifdiyeen. Adiga haddaad rabto in ilmahaadii qur'aanka uu barto, macalinkan aad daba socotee waa taabatay canuga aad leedahay, bal waqti sii ilmihiina, waqti sii oo ka jooji telefishinka iyo waxyaalaha xunxunka ah ee uu indhihiisa qabanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa ma siiyo dadka waxa xun fiirsada, ma siiyo. Haddii aadan kantaroolin indhahaada iyo gacmahaada iyo lugahaada oo adu aadan macsida ka fogaanin, qur'aanka akhrintiisa iyo barashadiisa midna kuuma sahlanaanayso. Waataa ogtihiin Imaamu Shaafici raximahu Llahu tacaala wuxuu qof xifdis badan buu ahaa. Markaasuu maalmo wuxuu yidhi wakawtu ilaa Shafiici ilaa muxuu ahaa, wuxuu yidhi wakawtu, yani sheekhiisa oo Wakiic la dhihi jiray baa wuxuu yidhi shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarka almacaasi faأkhbaranii biana alcilma nuurun wacilmu llahi laa yuctaa licaasin wanuuru llahi laa yuctaa licaasin. Waxaan ka cabtay buu yidhi maalmahan xifdigaygoo adag. Markaasuu ii sheegay buu yidhi inii aan ka fogaada macsida, oo wuxuu ii sheegay cilmigu inuu nuur yahay, nuurkana Ilaahay qof caasi ama siiyo. Bal ka warrama telefishinka guriga inoogu xidhan ee gaaladan qaaqaawane Alla nagu salliday, annagoon guryahoodii tegin oo guryahoodii joogin bay annaka guryaheenna joogaan. Waa adduun muxuu ahaa zaman aakhira. Adduunku Nabi sal ly slam wuxuu yidhi waxaa dhici doonta fitno guri guri u geli doonto guryihiinna aakhiru zamaanka. Waa tan weeyaan. Ilmahan ka daa telefishinka oo iska tuur, bannaanka iskaga tuur. Haddaa rabto ilmahaada inuu qur'aanka barto, kow naftaada ka soo bilow, naftaada inaad wanaajiso ka soo bilow. Adiga iska daa waxyaalaha xunxun iyo musalsaladaad ku xidhan tahay. Bilow inaad adigu qur'aanka barato, inaad salaadaha tukato, inaad Ilaahay u noqoto. Ilaahay marka taadu kuu islaaxinhayaa. Islaaxi maxaa ka mid ah? Inuu Ilaahay ilmaha kuu aslaaxiyaa ka mid ah aslaaxaada. Marka aad muxuu ahaa kadib telefishinka guriga ka bixi, ilmahana telefoonkana ha u dhiibin. Haddaa rabto ilmahaada inuu qur'aan barto, waxba yuun daawanin. Qur'aanka keligii, kitaabka Ilaahay iyo muxuu ahaa wixii cilmi oo looga soo dhigo dugsiga keliya ha barto. Waxaan uu daawanaya ee wakhtiga ka dhuminaya ka daa. Hadda macalimaddu waxay ka sheeganaysa maalin hore, waxay tiri waxaa la yidhi usoo yaree cashirka canuga telefishinku daawan lahaa, xilligu daawan lahaa yuu cashirka ku mashquulayaa.
Hooyadaa ilmaheeda ma ayadaa ugu talagashay inuu Qur'aan barto? Subxaan Allah, maysan ugu talagelin inuu Qur'aan barto. Waxay rabtaa markuu ka imaado dugsigii inuu usii fadhiisto daawashada TV-ga. Hadduu u fadhiistana wix qalbigiisa ku jiroo dhan ayaa bahalkan sidiisaba xifdisku hoos u dhigaa. Gaalo oon diin baranin baa mar hore sheegeen oo dhaheen waxa la daawanaya caruurihii imtixaanka waxay ugu dhacayaan reer galbeedka, caruurahooda waxay imtixaanka ugu dhacayaan waxaa ku badan geemka la ciyaaraya, PlayStationka bay ilmuhu aada u ciyaaraan. Marka ilmahooda waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaane, waa iska eberkooda. Ilmaha Afrika ee fasalka shanaad ah ayaka fasalkooda 10aad keennaa wax ka yaqaana. Maxay ku dhacday? Waxay dhaheen yaan la isgaraacin oo ilmihii yaan la taabanin. Ayakaa ku guulaysan waaye. Waxay dhaheen ilmihii siduu raba ha loo yeelo, way ku guulaysan waayeenoo waxaa dhacday inay akhlaaqdoodu xumaatay, in ilmihii in badan intuu imtixaanka ku dhaco uu bannaanka taagan yahay. Tiibaa annaka cagta saaray. Hooyadii Soomaaliyeed maanta waxay leedahay canugayga Qur'aanka maxaa loogu garaacay? Garaac weyn lamaba ogole, inta yare macalinka uu yaro edbinayo oo uu rabo inuu ilmaha cashirka barto. Iskuulkan Kenyaba waa isku garaacnaaye oo ilmuhu hadduu daaha bannaankaa la istaajinaya, ulaa lagu dhufanayaa, hadduu gooyo ulaa lagu dhufanayaa. Macalinka Qur-aanka maxaa dembiga u yeelay? Sideedaba hooyooyinkii maalmahan waxaa laga daba kari la'yahay macallimiinta Qur'aanka. Mar ay wax xun la maamaahdaan ay dhahaan gabdhahay kufsadaan oy wax kala sameeyaan. Subxaan Allah, waa shaydaan wax uu dhegta ugu riday weeye, wax khayr qaba maaha waxay ka hadlahayaan. Macallimiintu waa bini aadan oo ma lihin 100% ma dambaabayaan, laakiin 99% macallimiintu way fiican yihiin, wayna dadaali lahaayeen hadduu waalidku sii daayo. Laakiin hooyooyinkiibaa waxay noqdeen mucjiso. Qolo qurbaha ka soo guurtayna khayr badan Allaha siiyee, waxay dhahayaan ilmahanaga yaan la taabanin, ilmihii Qur'aan ha barto, yaanana lala hadlin. Marka ma ABC baa meesha ku haynaa? Qur-aanku ma ahan ba la baranayo intii markaa la kikiciyo laga kacahaye, waa Qur'aan la rabo intii la barto oo la xifdiyo in laga soo baxa cashirkiisa. Haddii ayna saa ahayn, macallimiinta yaanan dulminine, intaan dugsiyo kala furno oo Qur-aanka xarafkiisa besa lagu baranayo laga baxaynin, taasna waa macquul. Laakiin macallinkii inaad dhahdo macallin ilmihii Qur'aan ii bar, inuu ilmihii Qur'aan barto aad rabto, haddana aad dhahdo macallinow xaggiisa ma fiirin kartid, ma taaban kartid. Kitaabka Ilaahay intaa wuu ka weyn yahay. Nabiyullaahi Maxamed baa loo camajuujiyey. Waa kitaab loogu talagalay in laabta lagu qoro, la fahmo oo macnihiisa la fahmo oo xarafkiisa la akhriyo oo ajir lagu helo. Marka waa in dhibaato loo maro. Hadda miisaal ahaan haddaan idiin soo qaado, markii ay dowladuhu qoranayaan askarta iyo markii qofku uu baranayo dhakhtarnimo iyo waxaa isku mid ma aha. Askariga waxaa la rabaa inuu hub qaado, acmaal shaaqa inuu qabto, inay muxuu ahaa, ama hadduu boolis yahay dad buu soo xidhxidhaa, hadduu military yahay waddamo kaluu ka galaa dagaal. Saas awgeed waxay soo maraan tababarka ugu xooga badan ee adduunka qof bini aadana maro. Intaasoo habeen baa hurdada loo diidaa, intaasoo habeen baa la eriyaa oo loo diidaa inay seexdaan, oo intaasoo kilomitir inay gooyaan loogu talagalay si jidhkooda uu dhibaatada ula qabsado. 7 beri baa waxaa la siiyaa cunto yar oy cunaan, oo hadday ka dhammaataan cunto kale aan la siinaynin. Waxaasoo dhibaataa askariga waa la mariyaa, waxaa loo marinayaa shaqada uu qaban doono. Laakiin dhakhtar ma dhibaatuu maraa? Fasalkuu tagaa, cashar buu soo dhigtaa, wuu ka soo laabtaa. Marka walaali, adi haddaa rabta inaad Qur'aan la barto, Qur'aanku camal shaaqa weeye, waa wax Ilaahay loogu dhowaado, waa hadal culus oo Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa ah, barashadiisa culays baa ku jirta. Waa in muxuu ahaa loo sabroo loo dadaalo. Dugsiba dugsigu ka macallin inkaaraa. Markaan Soomaaliya joognay baa Qur-aanka lagaga xifdis badnaa. Maanta goormaa isbedeloon nidhi canuga haddii la fiiriyo Qur-aan ma baranayo, canuga haddii la fiiriyo u lagu dhufto iiga soo bixi dugsiga, hadda gurigaada ku hayso macalinka miskiinka ana waa dulminaysaa, iska daa. Macalinkan miskiinka ah ee lagu yidhi ilmaha Qur-aanka bar hana taabanin, ani waxaan aaminsanahay in dulmi lagu hayo. Waxay ku leeyihiin nacnacyaa loo xidhiyo, hadiyad baa la siin oo saasaa Qur-aanka lagu baraya. Qur-aanka saa laguma soo baranin. Khulafaa muxuu ahaa asalafu saalix axaadiista iyo kitaabta markay xifdin jireen jeedal ba haysan jiray. Muxuu ahaa hal xadiisa markaan garan weynu yidhi imaam, 9 sawd baa la igu dhufan jiray. Sagaalka sawd waxaa weeye waa jeedalkan dhuubanee askartu ay dadka ku garaacda weeye. Sagaalkii baa la igu dhufan jiray. Wuxuu noqday imaam dadka hogaamiyo oo kutubtiisa ilaa maanta la akhristo, 1000 sano ka hor intuu qoray. Qofka goormuu baaqi noqonaya? Wuxuu baaqi noqonaya markuu dhibaato u maro. Waxaan dhibaato loo marin laguma gaadho wax. Marka akhawaati, Waxaa weeye ilmaha markii qur-aanka la barayo, macallimiinta ha loo fasaxo qur-aanka ha baraane. Laba waxbay waalidku isku darsadeen: ilmihii oo iskuul geeyeen oo barakadiiba ka qaadeen, oo ilmihii intii iskuul la geeyey waqtigii laga dilay. Saaka aroortii markaas 5ta subaxnimo salaada subax weysaysanayso, basasku saasay u wareegayaan iskuullada een ilmaha geynaya. Subxaana Allah, haddaan dugsi qur-aanka aan 5ta aroornimo u kici lahayn, waa xifdin lahayn qur-aanka, si dhib yar baanu ku xifdin lahayn. Haddaa 5ta aroornimo salaada subax markaa weysaysanayso, laamigaan anigu saarnahayo, basaska iskuulka saa isku dabamara oo badhka qaarkood ka mid yihiin basas gaalo, ood arkaysa hooyooyinkiioo ilmihii bas kaniisad meel ku taalo, iskuul kaniisad ku yaallay bas u saaraysaa, ama iskuul caadiya bas u saaraysaa. Wax dana ay ka leedahay male. Hadduu macalinka soo dilo ma oga, hadduu macalinka wax kusoo sameeyo ma oga, laakiin 2 saacadood oo dugsi qur-aanka ay geysay bay macalinka daba socotaa. Shaydaan weyn baa inagu habsado, diinta xaggeeda inagaga habsaday. Bal shaydaanka ha la iska naaro oo xamalatul qur'aan, dadka Ilaahay qur-aankiisa xambaaray, bal ha laga dego. Dadka Ilaahay qur-aankiisa xambaaray dhibaato weyn bay qabaan, caro badan bay qabaan, hadal badan bay qabaan. Macallimiinta saasay u wada cabsanayaan. Anugu waxaan ku rayn lahaa macallimiinta inay iska wada eriyaan hooyooyinka carruurta daba socda ee muxuu ahaa ilmihiida ku haya, ay dhahaan: "Walaalay, haddaa rabto inaa ilmo qur-aan kuu baro, ilmahan ka daba hadh oo annaka nagu daa, annakii ilmihii isku kaana daa." Ilmihii iskuul buu aado, saaka 5tii baa bas la saaray, 5tii kaluu yimid, xaafaduu maray, uniformku iska siibay, dugsigii buu aaday. Canugaa muxuu baran karaa? Canugaa waxba ma gelayo, wuu badaalan yahayba. Waqtigiisi intii fiicnayd waxaad kaga soo dhumisay waxaan anfac ku ahayn adduun iyo aakharaba. Maanta adduun anfac maaha iskuulka, wuxuuna anfac u ahayn. Mithaal ahaan, hadda waddankan aan ku noolahay, naagaha guryaha tirtira ee muxuu ahaa gabdhahan Kenyaatiga guryaha inoo tirtira, mid aan secondary dhamaynin ma laha, high school mid aan soo dhamaynin ma laha, laakiin shaqo kuma helayaan. Waddankii baa la batay, waa la batay, shaqo ma jirto, xamaali baa soo hadhay iyo qof walba inuu gacantiisa ku raadsado wuxuu cuno. Hadday saa tahay, haddii iskuul aa moodi jirtay in beri wax lagu heli jiray, hadda wax laguma helo. Dadkii oo dhan baa bartay, injineeradii baa tif ah oo helaynin shaqo, dhakhaatiirtii baa tif oo helaynin shaqo. Kitaabka Ilaahay baaba kuu dhaamo, arday intaad macallin u noqoto mushaar joogto aad ka heli kartaa. Marka in waktigii la geliyo muxuu ahaa maadiga, in waktigii la geliyo caruurtu way ku rafaaday. Qofkan asaga waa qof soo korhaya, berita caruur buu dhali doonaa, wuu kusoo lacnaday, wuxuu dhihi: "Hooyaday hadday diini bari lahayd, maanta ilmahayga sidan mayna ahaadeen." Haddaa diinta iska barta, laakiin intuu yaqaanayna wuu bari, qof asaga Ilaahay ka cabsado masaajidka ka agdhow buu noqonaya. Marka haddii aan dhahno xataa oon dhahno aqala taqdiir, luqadii baa loo baahan yahay oo canugii ummiyuuna ahaanin, maadaama muxuu ahaa lagu dhex nool yahay dhul gaalo. Ilmihii markuu yar yahay, uu 5 sano yahay, waxaad geysaa dugsi qur-aanka. 10 jir maalintuu yahay, si kasta uu qur-aanka ugu daaha wuu kuu dhammaynayaa, wuu baranayaa. Hadduu qur-aankaa kuu dhammeeyana, durba waxbarashadii kale Ilaahay idamkiisa wuu marayaa. Laakiin ha kala dacatiyin kitaabka Ilaahay inaad bari weydo, walaalay, ha kala dacatiyin ilmaha. Macallimiinta qur-aankana ayakuna hal baan leenahay: Ilaahay khayr badan ha siiyo. Kitaabka Ilaahay bay dhigahayaan, waa dadka dadka ugu khayr badan. Kitaabka Ilaahay bay xambaarsan yihiin, waa dadka dadka ugu khayr badan, oo Nabi sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan dadka qur'aanka bartay ee haddana dadka bara. Kitaabkii Ilaahay ee ugu qaalisanaa bay hayaan oo muxuu ahaa ay qalbiyadoodana ku hayaan, xifdisan yihiin, carabkoodana uu hayaa oo ilmihii u dhigahayaan. Dadaal badan way bixiyaanoo waan u qiraynaa, laakiin waxaan ku haysanaa ayakana Ilaahay khayr badan ha siiyee, ilmaha waxay ku dibrideen tasxiixa oy nafta ugu keeneen. Hadda Ilaahay baa idinku dhaariyey, musaabaqada halkan ka socota, caruurta Soomaalida wax qur-aan ay akhriyeen lama yaqaan, codkii baaba ka dhumayba. Xaraf walba 10 jibaarkii yaa muxuu ahaa la laabayaa. Qur-aanka kii aan naqaanay weeye, ha laga daayo tasxiixu. Tasxiixu waa wax inagu soo duulay, waa ghasuulfikri. Ma aha qur'aan la saxay, ma aha qur'aan la nadiifiyey, ma aha qur-aankii baa codkii baa nalaga hadleeyay. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Qofka aan qur-aanka codkiisa qurxinin annaka naga mid ma aha," ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina." Qofkii aan qur'aanka sawdkiisa ku qurxinin annaka naga mid ma aha. Sawdkii baa laga hor istaagay in la qurxiyo.
Shalay macallimiinteenna annaka qur-aanka aan ka soo barannay wax ka cod qurux badnaa ma laha, ardaydii ay bareenna wax ka cod quruxsanaa ma laha. Laakiin maxaa maanta lagu dhumay? Waxaa la raadinayaa xaraf. Awalba annaka acaajib ma nihin, waxaan nahay Soomaali. Xaraf walba oo ka mid ah af Carabiga waan karnaa. Dadka aan caynka iyo xa'da karin iyo ma nihin annaka, Soomaali baan nahay. Xaraf walba oo Carabiga ku jira annakana waan karnaa. Laakiin tasxiixa wuxuu naga dhumiyey qur'aanka cod qureexiisi buu dhumiyey. Ilaahay baa idinku dhaariyay, intaad dib ugu noqotaan soo fiiriya carruurtii musaabaqada galaysa, hal codkiisa la qaata ma laha. A'imada masaajidkaas sidoo kale saasoo kale ah. Masaajidka waa iskaga daba tukanaaye, Ilaahay baa xaalkooda ku walba codkii wuu bedeshay. Muxuu u bedeshay? Kan tasxiixa ku jira yaa lagaaga qaadin booska, ilaa boosriix baa socda meesha, oo qofkii aan isku dhibaynin oon xarfihii meel fog ka raadinaynin waa la boos riixahaya, oo waxaa laleeyahay asagii muuna soo marin tasxiixa, meesha ka saara. Saas awgeed wiilasha ugu codka qurux badnaa hadda kuma daba tukan karaysid, subxaana Allah. Masaajidiina waxaad moodaa macaayiirtii iyo wixii la isku dooran jirayba inay ayakuna ka tageen. Masjidka in loo doorto dad cod quruxsan oo dadkuna salaada ku khushuucayaan baa la rabay. Laakiin kul qof walba in la iska qoro lama rabo oo imaam laga dhigto. Imaamka waa inuu cod quruxsan yahay oo ayakoo qur-aanka wada xifdisan yihiin lagu doorto cod qureex. Laakiin intaad taraawiixda tukanayso qof aan cod quruxsanayn haddaa ku dabadaasho, dembigaa waxaa iskale mas-uulka masaajidka mas-uulka ka ah. Waa inuu usoo dooro qof cod quruxsan oo aad u cod quruxsan. A'imada masaajidka ayakana waxaan leeyahay, walaalayaalo, qunuudka intaad soo xifdisaan sidii loo xifdin jiray dadka u duceeya. Salaad duca la'aana bayna tujiyaan. Annaguna waxaan jecel lahay in witirkana loo duceeyo. Waan soo gaadhnay iyadoo la ducaysto, waxaa hadda dib looga daaya anumaba garanayaba, laakiin waxaan u malaynayaa un awal waxaa la dhagaysan jiray cajalada aad loo dhagaysan jiray, berigaasaa la fiicnaa. Inta hadda telefoonka la daawanaya wax badan baa ku lumay. Markii cajaladaha la dhagaysan jiray qof walba wuxuu xifdisnaa qunuudku xifdisnaa. Masaajida xaramka laga qunuudaya baa la xifdisnaa oy a'immadu ku qunuudi jireen. Hadda laakiin imaamkii wuxuu ku qunuudi lahaa ducadiiba ma yaqaanaba, muxuu qunuudaaba? Hadduu laba duco sheega wuu iska rukuucayaa. Ha soo xifdiyaan oo ha bartaan ducooyinka, ha soo xifdiyaan waaridka ah oo dadka ha ugu duceeyaan, oo a'immo cod quruxsan masaajida ha loo dooro, oo macallimiinta qur'aanka caruur cod quruxsan ha soo saaraanoo ha ka daayaan dhibaataynta dadka. Waa dhibaatayn weyn tasxiixa. Tasxiixa dhibaatayn iyo dibdhac qur'aanka lagu hayo weeyaan. Caruur dhan oo aad u wada cod qurux badnaan lahayd waxaa hakinaya inuu qof walba uu xarafkii meel kale ka raadinayo. Intaa xaraf raadinaysana codki maada sii daynin, codki haddaada sii dayninna ma quruxsanaanayo. Waa inuu qofkii xarfihii raadiyo, codkiiba halkaasuu iska dhigay. Muxuu raadiyaa? Uun xarfo iyo mid walba meeshu ka soo baxay. Xarfahan meeshay ka soo baxeen waa la yaqaana, waana siinaynay. Tasxiixan faraha badan qur'aankuu dilay ee qur'aanka ha laga daayo. Dadka tasxiixa dhigow, Ilaahay kaga cabsada qur'aanka. Qur'aankii waa dullaysateen, Ilaahay kaga cabsada qur'aanka. Wallaahi alcadiim, qur'aankii way dullaysteen oo booskiisii bay ka qaadeen, oo dhegaysashadiisii quruxda sanayd iyo a'immadii soo baxaysa quruxda sanaa iyo waxoo dhan baa meesha laga saaray. Canuga maanta oo dhan qur'aanka xifdisan ee qur'aankii si fiican aan u tajwiidin karin, aan u qurxin karin, adaa ka reebtay. Markuu Imaaraadka aadana lambar 1 ma soo gelayo, musaabaqadu galana lambar 1 ma soo gelayo. Adaa lugta ku dhegtay. Intuu xaraf raadinayo ku maqnaa, wiil kale oo xarfihiina keenay kana sawd quruxsan baa ka qaadaya, ama gabadh kale oo xarfihiina keentay kana sawd quruxsan baa ka qaadayso. Marka waxaan leenahay caruurtii waa la baabiyey, carruurta saha laga daayo. Way daaleen oo mid walba asagoo nafti hayso ayuu musaabaqada un fiirsada. Adinka taasaa idinku daliila. Dugsi walbana waa saa. Macallimiinta way isbedeleen, waxay isu bedeleen macallin kasta wuxuu isleeyahay canuga hadduuna tasxiix marin wuxuu kusoo dhici doonaa musaabaqada. Markaasaa canuga ugu tasxiixa badan bay keenayaan. Saana sax ma ahayne, canuga ugu codka quruxda badan in la keeno ayaa wanaagsanayd. Taayayna inala tegin, aan kusoo noqona mawduuceeni ku saabsanaa fadliga qur'aanka. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Wardadeehu qur'aanka akhriya, maalinta qiyaamada wuxuu imaan doonaa asaga oo u shafaaco qaadahaya qofkii soo akhrin jiray. Saaxiibka qur'aanka waa kee? Qur'aankan waa in lagu dhaqmo weeye. Qur'aanka haddaad akhrido ooda ku dhaqmin, subxaan Allah, berrita adigu ku qabsanaya. Haddaad barato ooda akhrinin ood ka hijrootana, Adigu ku qabsanaya Qur'aanku ama xujuu kuu yahay ama wuu kaa dacwoonhayaa ama wuu kuu dacwoonhayaayo. Maalinta qiyaamada intuu imaaduu leeyahay, Ilaahayo u dembi dhaaf, Ilaahayo wuu isoo akhrin jiray, wuu igu tukan jiray, salaatuleyl buu igu tukan jiray, Ilaahay u dembi dhaaf. Ama wuu kaa dacwoonayaayo wuxuu leeyahay, Ilaahayow qofkan intuu i barta ima akhrinin, muxuu ahaa, qofkan intuu i barta igama qaadin meel fiican, meel wanaagsan ima geynin, wuu kaa soo dacwoonaya. Marka waxaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala inaan noqono dad ahlulqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Bishan Ramadaan khaasatan waa bisha Qur'aanka la soo dejiyey oo Ilaahay uu ku fadilay inuu Qur'aanka soo dejiyo. Waa bishii Qur'aanka. Qof walbow Qur'aanka ka yeelo, waxaad ka yeelataa raatib aad akhrido. Qofka muslimka sidiisaba inuu Qur'aanka uu raatib ka yeeshaa fiican, in uu maalin kasta akhriyo oo naftaada aad ku ilzaamisay. Qolol baa jira gabdho intay is aruursadeen halkii juz markay awoodi waayeen inay akhriyaan, si ay iskugu baraarujiyaan ay dhaheen aan isdhahana heblaayo halkii juz ma akhrida. Adduunka si aan u raadino si ma aha, laakiin tii yarayda ina raaci lahayd, wixii yaraaye annaka ina raaci lahaa, shaydaan baa culays inaga saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, shaydaan wuxuu yidhi: uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Hortaan kaga imani oo gadaashaan kaga imani oo muxuu ahaa dhinacyadan kaga imani oo wax kastaan ku samayni, Ilaahayow kuguma shukrin doonaan addoommahooda, badankood kuguma shukrin doonaan. Markaas 24-ka saacadood ee wakhtiga aad ka haysato qorshe nafta iyo shaydaan baa kuu dejinhaya, laakiin adu naftaada meel kale u socotaaye. Haddaa qof muslima tahay, waxaa loo baahan yahay xisaabta inaad ku darsato tii asalka ahayd ee loo socday, inaad xisaabta ku darsato camalka aad samaysanayso, camal walba ood qabanayso inaad ku darto inaad cibaadaysato, inaad Qur'aanka carabkaada ka akhrido, waa dikri Ilaahay. Inaad dikriga Ilaahay akhrido, subxaana Allahi bas aad dhahdo, wax badan bay kuu taraysaa, miisaankay kuu buuxinaysaa. Alxamdu lilaahi aad dhahdo, miisaankay kuu buuxinaysaa. Haddaa qof dikri badan tahay, maalinta qiyaamada darajooyin badan baad la imanaysaa. Hadduu shaydaanku ku ilowsiiyo ood iska aamusnaato, ka waran waqti badan ood iska aamusan tahay? Maalinta qiyaamada waa maalin shallayta weeye. Markuu qof walba tago, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waandirhum yowma alxasra, uga dig maalinta nadaamada. Ayuu soo gaabinaya insha Allah. Maalinta nadaamada uga dig baa la yidhi. Qof walba wuxuu ka nadaamoonayaa kii xataa camalka badan la yimid, camalkii maxaan muxuu ahaa aan usii badsan waaye, kii camalka yar la yimid, alla maxaan isaga waxayn waaye, kii xumaa, yaa laytanii kuntu turaaba, carraba maxaan u ahaan waayo la ii abuurayba marka horeba. Marka maalintaasaa jirtee, bal qof yaho qof walbow inaad sahaydaada kordhisato isku day. Meel aan laga soo noqonaynin baa loo socdaa. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: war sahay qaata, wardadii haw sahay qaata. Marka haddaa Qur'aanka akhrida xarfihiisa lagu xisaabiyo, sahayda ugu fiican weey. Haddaa dikriga Ilaahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, axabu lkalaami ila Allah wey. Ilaahay agtiisa kelimaadka loogu jecel yahay waa nasahitaankiisa wey. Marka haddaa carabkaadaas wax badan ku keensato, waa heli kartaa, isla carabkiina waa isku halaagi kartaa. Haddaa dad ku xamato, haddaa muxuu ahaa been ku sheegto, carabkiibaa haddana isku halaagi kartaa. Marka mikrofoonka Ilaahay soo dhig insha Allah, waqtigaa iga dhamaaday. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo, Ilaahay subxaana watacaala acmaasha hanaga aqbalo. Waa galab jamcaade. Allaha noo naxariisto, noo dambi dhaafa annakii waalidkeeni inta muslinaba. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa.